Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirku ayaa kormeerkoodu daaranaa kuurgelidda habsami socodka maalgelinta dhalinyarada ee sanduuqu fuliyo, waxaanay ugu horreyn kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, isagoo si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Baan uga mahad celinaya wasiirka imaatanku halka noogu yimi, waan uga mahad celinaynaa. Annana gobolka waan kusoo dhaweynaynaa si fiican degmo ahaan. Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka dhalinyarada ama sanduuqa dhalinyarada laga hormariyey ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo waftiga hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyarada laga maalgeliyo sanduuqa ay maamulayaan dhalinyarta, oo ah sanduuq aynu dhigannay lacagtii qaranku lahaa oon isku tashanay, oon ahayn tu meel kale laga keenay. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii la maalgeliyey ay sameeyeen, sida imika warbixintan ku helayo, horumar. Waan dhiirigelinayaa.
Kulanka guddoomiyaha kabacdi, wafdigan uu wasiirku hogaaminayay waxa ay soo kormeereen qaar ka mida dhalinyaradii laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee ku sugan magaalada Berbera, iyagoo dhalinyaradu si wada jira u soo dhoweeyey wasiirka iyo agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay si wada jira u sheegeen inuu ganacsigoodu si weyn uga faa'iiday sanduuqan maalgelinta uu siiyey.
Sanduuqa dhalinyaradu dhowaan waxaanu ka helnay deeq ama caawin la odhan karo kaban ku kabi karno ganacsigaygan sii shaqaynayay, kaas oo u qaybsanaa mid aan shaqaynayn iyo mid shaqaynaya. Run ahaantii, markay aan kaygu shaqaynayey waxaanu degenayn meel kooban, laakiin maalintii kabkayga iyo kabkii sanduuqa dhalinyarada aan isku geysanay, waxaanu suurtogelinay studio weyn oo laga heli karo magaalada Berberi, lagaga qaadi karo wareysyada iyo waxyaabo badan oo magaalada Berberi u baahneyd ayaanu ku qabsanay. Sanduuqa dhalinyarada waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee dhalinyarada dib wax ugu soo celiyeen.
Waxaana dhalinyaradii ku guuleysatay ee laga caawiyey ganacsigooda yaraa bilowga ahaa in koboc dhaqaale loogu sameeyo. Way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinayaa. Wax weyna wayna tareen. Ganacsigaygii markii yaraaye shoobka ahaana, maasha Allah, wuu noo sii siyaaday. Intaa iyo in ka badanba inuu noo sii korona waanu rajaynaynaa. Dhalinyarada Somalilandna waxaan ku wargelin lahaa ama waxa weeyaan aan ku dhiirigelin lahaa, ganacsigeennu maanta fursado badan baa ka bannaan.
Berbera waxa weeyaan waxaa ka mid ah ganacsigii aan hirgeli ayuu ka mid yahay. Adeeg fiican baa ay fuliyeen sanduuqa horumarinta dhalinyaradu. Sidoo kale eDahab microfinance, eDahab iyaguna si fiican bay noola shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa iyagana dhalinyarta Somaliland ku nool in fursadaha badanaaba lagu baahiyo midiyaha ama internetka ha noqoto ama social media ha noqoto, in ay badanaaba isku dayaan. Inaad isku daydo ayaa ka horeysa inaad guuleysato. Haddaad shay isku daydo, waad ku guuleysanaysaa ama cashar baad ka baranaysaa. Mar kastana inagu waxaan aaminsanahay inaanay jirin transparent aanay jirin ama cadaalad aanay jirin, ayuu qof kasta dhinacaas ka egaa, cadaalad maaha, cadaalad maaha. Laakiin cadaalad waxaa ka horeysa in adigu istijaabiso.
Waxaa ka mid ahay dhalinyaradii ku guuleystay mashruuca horumarinta dhalinyarada Somaliland oo ay si kaashanayaan Mikrodaha Dahabshiil iyo sanduuqa dhalinyarada Somaliland. Waxaan ku tartanay ideyooyin fara badan, kadibna waana la kala xulay dhalinyarada ku tartantay. Waa group guuleysta ka mid ahaa, mashruucoodii successful u noqday.
Intaasi ka bacdi, wasiirka iyo wafdiguna hogaaminayo ayaa kulan waxay la qaateen duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey duqa degmada Berbera.
Wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida Axmed Yaasiin, wasiir soo dhowow, adiga iyo agaasimaha guud iyo bahda Dahabshiil Group dhammaantiinba. Wasiir, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay dardargelinta iyo dadaalka aada ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka iyo horumarka wasaaraddu ay leedahay, kaasoo aan ku asteysnayn ciyaaraha qura ee ah in dhalinyaradana la kobciyo oo sare loo qaado Nololna loo abuuro, dhaqaalana loo abuuro, lana tuso inay wax la soo bixi karaan. Runtii wasiir, waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay sidaad ugu dadaaleyso ama ay kugu muuqato meelahay wax ka qabsoomayaan. Tusaale ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hadday xidhiidh dhow oo wada shaqeyneed la yeeshaan dowladaha hoose dalka, waxaa shaki la'aana inay muuqan doonaan inta imika muuqdaan in ka badan ay muuqan doonaan. Waxay dareemi doonaan dowladaha hoose lahaanshiyaha. Iminka garoonada annagaa dhisna, markaanu dhisnaba haddana dowladda dhexe ku wareejinaa. Halkii dowladda dhexe inta iyadu dhisto ay dowladaha hoose ku wareejin lahayd oo dabeedna ay ku ilaalin lahayd kuna hogaamin lahayd siyaasadda, dabadeedna hantidaas wax laga yaaba inay dayacanto. Marka waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sidaad kugu muuqato. Anaguna ka maamul deegaan ahaan, golaha deegaanka anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inay wada shaqeyn dhow.
Heesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha sanduuqa horumarinta ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, iyo madaxa Dahabshiil Microhub, Cabdi Baasid Cismaan Jaamac, ayaa iyaguna si wada jira waxay ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey magaalada.
Uga faa'iidaystay businessyadu halkay marayaan, dadka dhalinyarada siday heeganka ugu yihiin inay de shaqa abuurka loo sameeyey ay uga faa'iidaystaan, kuwii shaqadooda haystay siday shaqadii ay haysteen, ganacsigoodii iyo businesskoodii sida korriinka uu sameeyey iyo xaaladday ku jiraan ayuun baan u kuurgalaynay, oo weli may gaadhin xaalad ay guuleystaan. Dowladda oo annagu Dahabshiil ahaan haddaan nahay Dahabshiil, waxa aanu markii hore ku keliyeysnayn inaanu dhalinyarada iyo ganacsatada yarar iyo dadka danyartaa aan anagu xil iska saarno oo aanu siino fursadda iyo janiska ah inay maalgelin helaan. Marka maanta waxaa dowladda ku dhiiratay inay kaalintaa iyaduna buuxiso, waan uga mahad celinaynaa, waanan doorka shariifka ay ka qaateen inay dhalinyarada iyaguna dee dacalkooda qabtaan oo dhinacooda qabtaan, iyadana waan uga mahad celinaa.
Iyo hagis iyo coach, dee coach loo sameeyey 40-ka ilaa 24 ka mid ah ayaa maalgelin loo sameeyey. Maalgelintaasi of course waxay ka timid waxa weeyaan iskaashi ku yimid localowna ama deegaan ahaanuna oo wax dibadii nagaga yimid aanu ku jirin. Waxa weeye waa miisaaniyaddii dowladda iyo Dahabshiil oo markaa kaabis nagu sameynaysay oo in hawshaa waxaweyaan ay fuliso. 24kii dhalinyarada ahaa way bilaabeen hawshii oo socotaa weli. Dee imika ma odhan karno way guuleysteen may guuleysaa, wasiirkuba sheegay, laakiin si fiican bay u socotaa. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa inuu sameyn waxaa ka mid ahayd maalgelinta. Horta waxaa ka horeysa qofku inuu fahmo oo dee fikradiisa lala eego, lala digest gareeyo. Marka wixii marka laga rogo, dabeetana wax uu ku qanci karo ama lagu qanci karo meel mara markay noqotaa ayaa la maalgeliyaa. Marka gudoomiye, intaasaan ahayn intii aan soo aragnay, hawshoodu waa si fiican bay u socotay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada, isagoo sheegay inay awoodda saarayaan inay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ku nool dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo tagtaba oo u dhammaystirantay adeegeygii, taana Ilaahay ka sokow waan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye maayer. Insha Allah annaguna waxaan ku dadaalaynaa iskaashi ballaaran inaan samaysano. Dowladda hoose waa lagama maarmaan in lala shaqeeyo. Tan iminka aan hawsheeda wadno iyo taa dhallinyarada iyo taa isboortigaba, in gacan weyn in gacmaha la isqabsadaa waa laga maarmaan, waayo dee hawshii asaasiga oo dhanba iyadaa gacanta ku haysa. Xoolaheeguna inta badan xabaal timir xabaaltaalay noqdeenoo wixii iyagaa qabanayo marka hore inay qabtaan la rabaa, marka ay qabtaan waa lagala wareegayaa, markuu wax noqdana iyagii baa lagu soo noqonaya. Ceel bay qodayaan, maalinta ay qodaan baa ugu dambaysa, markuu jabana dhibtii iyagay dul saaran tahay. Garoon bay waxaynayaan, maalinta ay sameeyaan waa lagala wareegaya, maalintuu roogu dhammaado iyagii baa la leeyahay rooggii dhiga. Marka taa lafteeda wax badan inaan ka bedelnaan rabaa hadduu Alla idhaaho.
Haddii xataa iyaga gacanta loo gelin lahaa dhaqaalo badan inay kasoo saari lahayd baa suurtagal oo isku maamulo waxa ay hawsha ay hayso, ama garoon ahaato ama ceel ahaato ama hawl kale ahaato. Marka insha Allah iskaashi ballaadhan inaan halkaa wada shaqayn fiican inaan ka yeelanaan noo qorshaysan.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.